Halkan xooggaa cad baan hoydaade. Haa, xooggaa cad waan iska jiifsaayo. Hadduu roobkii haddii dabayl timaado, dhaxan baan leehoo feedha daaqadda baan imika dhinacayga bannaan. Ma dhaqaaqi karayo, waan tukubayaa. Bariiskaa saddex waqti walaa la kariyo. Iyo shaaha madow bay carruurta ku nooshay. Halkaad arkaysid baan dee fadhiya, waxaaba ii hooydaa markaa walaalahayo. Haddii wax lanagu soo taageeri kara, Ilaahay baase na taageere. Wixii lanagu taageeraa nagu taageero.
Daawadayaal, barnaamijkii aanu abaaraha kaga hadlaynay aanu wadnay ayaa hadda habeen bay nagu noqotay. Gaadiidkii aanu wadanay markaa anagoo soconna ayaa waxaanu aragnay reer jees ah oo halkan degan oo aanu isniri bal xaaladooda weydiiya. Waxaan u tegi doonaa faamiligaas, waxaan isku dayi doonaa inaan wareysano bal xaaladooda si aan u ogaano. Markaan soo soconnaa. Gurigiisii baan soo gaadhnay. Dee waaba reer malaha haddeer soo degay sida ay la muuqato. Bal xaaladooda ayaynu ogaan doonaa. Salaamu calaykum. Fiisiin wanaagsan, habeen wanaagsan. Iska warrama.
Waa fiicannahay.
Waan soo boqonnay.
Waan gartay.
Abaarahanu ka warramaynay.
Waan gartay.
Halkanaad degan tahay?
Waan gartay.
Goormaad soo degtay?
Dhowaan baa soo degay, bishan imika bilatay madaxeegii.
Reerka weli guri maad dhisin?
Lama dhisin, waa xer. Dadka abaaruhu ku dhaceen waa naaminayaan baan nahay. Dabadeed halkan kolka waxba noo dhaqaaqi mayaan, halkan ayaan soo degnay. Biyaha naga dheer, waxba way noo gaari waayeen. Meel dheer baa horta hore maagadaa naalay, biyaha ku soo dhowaanay. Dabadeed waa naga de caddaankaa u soo dhacnay, weli halkii dhanna uma inaa kicin. Abaaruhu saasay idinoogu badan yihiin.
Xaggaad marka hore deganay?
Marka hore waxaan deganaa meel buuraha dhexdooda ah.
Buuraha soo jeeda.
Waraqa dhigta meel ka sokaysa oo garbadana ka sarraysa ayaanu deganay.
Waayahay, xaaladdu see kuu saamaysay?
Halkaabay bahashu nagu heshay. Xoolaha garawaaga geedaha la yidhaha loo garaaci jiray caleentooda halka kaasina ku baooladeeru baoolay bay ka qaadeen. Baktigiisu ariga wuxuu yaallaa halka guryaha ka soo guurnay.
Imise neef baa kaa baktiyey?
Aniga 60 baa iga dhimatay. 60 yaa iga dhimatay. Caalamka wixii yaalloo dhan intaa inka badan baa kasii dhimatay. Anoo u yar bay taasi ka dhimatay. Dhabteedu waa xarbi weeye. Ilaahay wuxuu ogyahay dad diir waxba kuma noolinba. Yaa haddii wax loo tarayo maanta baahidana haysa Ilaahay unbaa garanaya. Yaa.
Waay, halkan reerku halkay degan yihiin?
Inta halkan wuxuu degan yahay 20 maalmood baa guriga degan yahay.
Waay, halkan uu hoydaa?
Xoog banaanka cad buu fadhiyaa. Guryihii aqaladii awrtu waa laga marisay, geelu u indhabeelay, awrtu waa laga dhamaatay. Waxaan ku doonaa weyni guryaha dhulkan ku hayn. Xertaa xoogga cad oo dadku yuu fadhiya haddii guri uma dhisna.
Halkaa cad ee aan banaanka.
Banaanka. Halkaa bay naftu soo timid haddii. Dee Ilaahay isu ka dhigay noqon, Ilaahay ma la kaafin kara ma waxaas wax gaarsiin, Ilaahay wax gaarsiin kara. Marka nolosha dadku wallaahi waa qiriqir. Caalamka waxa yaalo dhanba waa sidaa, annagu maaha heer kastoo aragto in badan baa soo marsan malinaya. Xooluhu waa kuwa xaruus waxaa taga nool, wax la qasha caawa, wax laga qashan arigu ma leh. Yaa dee Ilaahay baa la xisaabi karaa, Ilaahay baa wax noolay karaa insha Allahu. Cirka oo inoo da'a haahe un baa lagu noolaan lahaa.
Soo dhowo hooyo, soo dhowo.
Dhawaan baan soo degnay gurigeygii, wixii aan gelin dhaarta abaartii baa naga soo barabaxisay. Wadana dib u yaal buuraha dibadooda.
Halka hadda halkaad hoydaa?
Halkan xooggaa cad baan hoydaade. Haa, xooggaa cad waan iska jiifsaayo. Hadduu roobkii haddii dabayl timaado, dhaxan baan leehoo feedha daaqadda baan imika dhinacayga bannaan. Ma dhaqaaqi karayo, waan tukubayaa. Qaran kuma haysto xooggaa cidla. Dhakhtar wax laygu geeyo waa la waayay. Haa, waan hoylaana. Barhkaa baan lahay dee waxba waan qabsan kari waay. Oo dhinacayba haa ilaa 10 sano, dhowr iyo toban sanaa xanuunsanahoo dhinacuu baktiyo xama qabto xadhig yar ma haa hooyada qoyskaan ahaa. Waa lila xarbi jiray, waa lila xarbi jiray, weli gargaarka Ilaahay u soo wada. Ilaahay gargaar insha Allah. Abaarta waa bariis yar oo cad oo yaamis iyo carruurta dul fadhiisata habeenka. Saliid yar baan ku darsada oo basal yar ku googoosta. Yaan ka hal dil lahaa. Amaahdaasoo shalba biilka uu nagu silciyaa kaan ka qaadanay. Maxaa niga dhameeyey buu cuntada. Maxaa dhamayn waa lagu laba celinaya. Maxaa dhamayn bariiska saddex waqti walaa la kariyo.
Iyo shaaha madow bay carruurta ku nooshay. Halkaad arkaysid baan dee fadhiya, waxaaba ii hooya. Dee markaa walaalahayo, haddii wax lanagu soo taageeri kara, Ilaahay baase na taageeree, wixii lanagu taageeraa lanagu taageero.
Hooyo, waddadaanu maraynay, deegaanada waxaanu maraynay abaaraha ah, fariintiinana hooyo waxaan rajaynaynaa inay dadka gaadho insha Allah.
Insha Allah. Dee si degdega walaal hala noo soo gaaro, si degdega hala noo soo, dee wax la helay hala noogu keeno, hala noogu keeno, waxaan gallo, waxaan cunno hala noo keeno. Abaartaa naga soo kicisaa dhulkeegi oo gurigeyga aan ka nimno, dee hadii guri dambe ma hooyanayaba.
Marka waxaas tiraa miyaa xoolaha yaraad haysaan bal meel la doonta baadiye?
Biyala la doontaa no, baadkii biyo waan gaari lahanaa, abaar un baan ku daba jirna, abaar un baan ku daba jirna. Marka adiga arkay, dee wadaarkay geedusa wegin waxay ka cunayaan xoolo, waa kuwa iminka xal baan siiyaa, beriiskana carruurta habisaan u dhaqdhaqaadan ururiya, waxay dee cunayaan wey. Adiga hadda arkay sidii wax lanoogu qaban karaa lanoogu qabto. Ilahay inagana khayrka idiniin rajeyno. Dee inaa lana taageero aniga ciyaalka lana taageero, da ummadda Ilaahayba lana taageero, waxna la qabno yaan doona. Dameeraha nagu yar waa laba midh, waa afar shirka. Carruurta cabiskoogiba kama baxayaan, cabiska ciyaalkaba kama baxayaan. Intaana qaboojiyo way cabayaan, intaana qaboojiyo way cabi, intaan kuma aragto dheri ma kariyo, iyagaa karsada yaamiska, iyagaa karsada oo ku rita ka soo gurta. Dee waxoogaaba ku cadaysina, waxoogina waa kaaga guray.
Qalbitaabad iyo xanuun bay ku samaynaysaa qof kastoo arka in qoyskani uu yahay bilaahooy oo dhulkaa cidlada ay habeenkii seexdaan, halkaana xoolihii inta yaraa haystaan uga soo hadha abaarta ay ku hayaan, waxay siiyaan xoolihiina aanay jirin, wax ubadkiina la siiya ay jirin, wax iyagu quutaan aanu jirin. Ilaahay inuu maqan yahay waa xaalad adag oo Ilaahay inuu gargaari karo. Cid kasta oo taakuleyn karta dadka abaaruhu saameeyeen ee bulshadeeda ahina waxaan mar kale xoojinaynaa inay taakuleeyaan. Barnaamijkuna wuu inoo sii socon doonaa.